Asalaamu calaykum asxaabta, Ramadaan kariim meel walba adduunka aad ka joogtaa. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Beriyaha YouTube waa ka maqnaa, waa inay xiisame ii xiisteen. Waxaa inay wadaa juice aanan gaas kugu kicinaynin, aad iyo aad u fiican wallaahi. Haddaa cabtaan gaas horta isma arkaysan. YouTube-ka fiidiyowa dhammaysta horta, haddaa dhammaysataan faa'iidadiis juuskaas waa arkaysiin. Marka hore channelka subscribe, like, comment, share, intaasna waa dhiirigelin. Juuskaasaa inay wadaa ee qarahaas yarba inay soo duuba, cuntada kale ma soo duubin. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina in ma adeeryaalo. Qof isoo tawami inagu jira miya? Qof i taway oo dhahay war gabadhii aab intay ka baxday mala waaye yaa. War waa kaasaa, soo dhawaada. Qarahaas shanta xaba meeshiya shanta jab iyo juuskaasaa laga soo tuuraya. Walaahi juuska juus caafimaad leh waaye, gaas kuguma kicina, mana ku fuurisid, yacni dherid badan malahan, waa inay anfacdaa, mana ku fuurisid, yacni kuma fuurisid, waxbaa dambiro kama qaadaysid hadaa cabtid, dambiro dhan kama qaadaysid. Waa juus aad iyo aad u fiican. Soo dhawaada, fiidiyo hala dhammaysto, faa'iidadiisu arkaysiin. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo caano dhayman ah. Caanahan ma rabin, laakiin waa lii soo gaday. Caanaha aan darsada kan ma ahayn, dhaymanka naftarkiisa laba kala nooc ah. Marka iyo qarahaas waxaa sameynayaa jab yaraa ka goosanaya, labada xabo afakaadha iyo labada xabo caana iyo wax yar sokor, waa isku shiidaya. Marka fiidiyo waa dhammaysta, faa'iidadiisa waa heleysiin. Marka waa kasaa, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Waa kasaa qarahii haafka kalena intaa kusoo riday. Qaraha kuma badna, laakiin caano iyo afakaadho iyo qaro jab yar ah iyo wax yar sokor aa isku shiidaya. Waa juus aad iyo aad u fiican, waxa waaye caafimaad leh, dhimbiro ma lahan, wax ma lahan. Codka markaa saara waa maraa biyo iska dharjiya juuska, xataa aad u cabay, sababtay tahay juus kasta aniga waan baroobeeyey. Inkastoo juusaska aniga aan hagaagsado aanan gaas iyo dimbiro aanan ka qaadin, kanna aad bay u macaantahay. Labada bac caano waa kusoo shuba, waa kaasaa. Intaan qarahiya igu diyaarsan. Koobka sokorta isticmaalaa, koob badan ma isticmaalayo sokorta badan, aniga ash kuma ihi badanaa. Horta waxaa aad u jeclaa waxyaalaha basbaaska iyo cusbada ka buuxo. Markaas hadda juuskiyaa shiidaya, mashiinkaa ku daaray. Waa kaas asxaabta ee sharafta badan, soo dhawaada. Walaahi juuskan juus caafimaad leh, qofkaan uu shiidada oo siisad wuxuu ku leeyahay wal xitaa markuu qofka cuntada cunaa, hadduu cuntada ku kabado xitaa maba isku moodayo inuu ku cabo juus. Wuxuu ku leeyahay juuska iigu shub mar kale ama iigu soo dar cabitaanka. Rag walaa dumar, qofkii markaas aad afur siisanaysid. Marka waa kasaa asxaab. Marka codka hadda waa kala joojiyey. 12 bilood hal bil baa laga yaabaa inaa is aragtaan dadka kuugu dhow oo markaas iskaabul yahay. Qof aan iskaabul ahayn isma arkaysin, dumar walaa rag ah. Maxaana keenaya inaa isla afurtaan, hashaas bil isla cibaadaysataan, kadibna ramadaanka hadduu dhamaado qof walba uu danaysanaa. Soomaa juuskeena halkaasuu ku egyahay, waana miiray. Juuskan ha laga daba tago, meel dheer hala gaarsiiyo. Adduunkan waxaa ugu fiican dadka afuriyo, walaa aad bay ugu fiican, maxaa la dhihi jiray, u fiican yihiin. Sababtay tahay xooggaada ayaa sadaqaysanay, xoolaha ayaa sadaqaysanay, laakiin sadaqada in laga daba hadlo ma aha. Dad waxaa jiro gurigooda galaas biyo minaad kasoo cabtid, biya heblaayo anaa maalin heblaayo biyo sii, hebel anaa biyo sii dhahayaa jiro. Sadaqada qofka hadduu sadaqa baxsanayo, walaalayaal ha iska sheeg sheegina, ma fiicna. Labada gacan midig iyo bidix xitaa inay is ogaato looma talagelin. Dad badanoo noocaasna way jiraan, anaana arkay, mana fiicna, iska ilaaliya. Aysan ahayn waxaada haysaha iska bixinin. Walaahi aniga dad badanaa arkay oo dhahayo haa hebel anaa quraacsi, heblaayo anaa qadisi, heblaayo anaa saan sameeye. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Waxaa baxsanaysa maxaa u baxsanay haddaa sheegaysid? Waxaas wax fiican ma ahan. Marka Waxaa wanaagsan waxaa bixinaysid inaa afkaada xiratid, waxaasaa bixi inaad tirahdid maahan. Juuskeena halkaasuu ku egyahay quruxda badan. Channelka meel dheer hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanka.